Xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada xisbiga mucaaridka UCID siyaasi Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa ka hadlay colaado muddooyinkii u dambeeyey ka dhacaysay deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag, taasi oo u dhexaysay beelo deegaankaasi wada dega. Xogaye Ramaax ayaa beelaha dagaal ku dhex maraya deegaanka Shidan ugu baaqay inay ka shaqaysiyaan caqliga oo ay joojiyaan colaada macno darrada ah.
Runtii waa nasiib daro oo wuxuu markay beela noqdaan ay soo noqnoqdaan waad karaahiyeysanaysa ka hadalkoodaba. Waay maxay muxuu ku dhimanayaa qofkan? Waxa weeyaan runtii waa nasiib darro weyn. Beelaha halkaas maalmihii dhoweyd wax isyeelana ilaa xalay waxaan maqlaynay aad baa looga howlgalay, maxaabiistii baaba la isdhaafsaday. In nabaddaa ay xidheen xukuumadduna kula shaqayso, waayeelkuna meel kastay joogaan ay ka wada howlgalaan. Waxa weeyaan waxyaabaha qaarkood in la isku eego maaha ama cid gaara lagu eego. Colaadoo kale wax la isku eego maaha. Abaar baa iyana ina haysa, xanuun baa jira. Runtii maaha xaalad la sahashan karo. Marka waxaan odhan lahaa, ugu baaqayaa inay nabadda ilaashadaan, inay nabadda ilaashadaan, oo waxa lagu dhimanayaa waa wax aan istaahilin nafta bini aadamkii inay ku baxdee, in nabadda la ilaashado. Runtii waanay soo noqnoqotay, waana nasiib darran leh. Ummaddu inay si wada aragto oo wada noolaanshiyahooda ay ka shaqayso oo heshiiskoodii 91-kii baanu ku wada joognaa waa walba reer Ceergaabo odhan jireen inay koodii tixgeliyaan.
Dhinaca kale, xogaye Ramaax ayaa ka hadlay saameynta uu shacabka ku hayo cudurka COVID-19 iyo abaare ka jira Somaliland.
Waa masiibo dunidoo dhan saamaysay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inaga nabadgeliyo, inta jiiftana Ilaahay ha ka kiciyo, intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Hawshaasi waa hawl u baahan in dadweynuhuna ay u dhaganuglaadaan oo ay qaataan wacyigelinta dhakhaatiirta. Waad arkaysaayoo dhakhaatiirtaasi waxay ka qaadeen un dee dad bukaan socday islahaayeen daweeye laftigoodu. Inta dhakhtaree jiiftay iminka Hargeysa waad aragtaa. Marka runtii dee inaynu qaadanno waanooyinka iyo talooyinka ay soo jeediyaan ee aan wixii laga dhiganin dheeldheel, hadday tahay kala fogaanshiyaha, hadday tahay isilaalinta iyo isnadiifinta, iyo hadday tahay qofkii oo buka oo dadka soo dhex gelaya, in dee maca qofka xanuunka iska dareemaa aanu ummadda inta kala saraynin, waa taabud buu yahay. Marka runtii waa la dadaalayaa, meel walba lama wada geyn karana waan qabaa anigu laftiga waan aaminsanahay. Laakiin waxa weeyaan markaad aragto iminka meelaha lagu hayo iyo sida dowladiiyo waa la dadaalayaa runtii. Anugu malihii inaad mashiinno oxygen sameeyaa way yaallaan dalka, dhakhaatiirtana qaarkood baa leh. Cad iyo jeeraale dayactir bay inooga fadhiistaan, maaha wax aan jirin inaynu sheegno. Burcaa lahayd, kan Hargeysaa leh, qaar barayfida baa inoo buuxa oo oxygeenta laga buuxin karayaa. Lama hayo un horta yaa la odhane, dee wax badan oo la keenayna way jiraan. Waxa weeyaan laakiin waxaad moodaa inay hadda inaga culays badan yihiin runtii. Waad arkaysaa inta madax u jirta. Marka maaha wax dacaayad laga dhigi karo. Dadku horta waanooyinka iyo talooyinka ay bixinayaan dhakhaatiirtu waa in la qaataa baan anigu aaminsanay. Waxa weeyaan waxaan haddaan looga soo waar guddi iyo iyagii baan qabaa. Eeg, maaha cid inaan camba. Waxa weeyaan nina xanuunka isumuu keeneen. Marka inaad wax naftiisiiba dee khusaynaya dee cid kuma canaanan kartid. Ee sidaynu wax uga qabanaabaa ayaa ka habboon, iyo sidee baa inala gudboon inagoo gacmaha is wada haysanaa. Maaha waxani waxa cid lagu dacaayaday karo. Inta dhakhtar ee jiifta ee private ahayd iyo kuwii waad aragtaa, inta nurse jiifta waad aragtaa. Qofay isleeyihiin caawiyunbay dee ka qaadeen xanuunka, nina ma keensan. Marka waxa weeyaan inaynu ka noqonno arrinta macaaqoladiinna warbaahintu inaan dhaliil un laga dhigin, in laga dhigo waxan in gacmaha la isqabsado, meel looga soo wada jeesto oo dadaal badan xukuumadda iyo shacib iyo warbaahinba aynu samayno oo ummadda la wacyigeliyo ayaa runtii muhiima.